Maalmahan waxaa Canal Plus laga sii daynayay waraysi dheer oo uu bixiyey ciyaartooyga kabtanka u ah xulka qaranka Faransiiska, Kylian Mbappe. Mar waxa uu uga hadlay dhibaatada ka haysata laqabsiga kooxda Real Madrid, markanse waxa uu ka hadlay xidiga Faransiiska Kylian Mbappe khilaaf kala dhexeeya isaga iyo macalinkiisa xulka qaranka Didier Deschamps, taasoo keentay in dhowr kulan ciyaartooyga wadanka Faransiiska laga saaro. Mbappe ayaa laga saaray liiska xulka qaranka Roosters kulamadii ugu dambeeyey, weliba Oktoobar iyo Novembar, gaar ahaan afartii kulan ee u dambeeyey ee guruubyada European Nation League tartanka la yiraahdo. Laba kulan waxay la ciyaareen Israel, laba kulanna waxay la ciyaareen Belgium iyo Talyaaniga, oo Mbappe afartaas kulanba muusan safan. Mbappe waraysiga dheer oo uu siiyey Canal Plus wuxuu ku yidhi: "Jaceylka aan u qabo xulka qaranka Faransiiska weli isma bedelin, laakiin sidaas ma ahan." Wuxuu intaa ku daray: "Bishii Sebtembar waxaan ka codsaday tababare Deschamps in uusan ii yeerin, sababtoo ah waxaan tegay markaas Real Madrid oo fasax kooban aan ku qaatay, laakiin wuu ku adkaystay inaan imaado xulka qaranka Faransiiska." Isagoo hadalkiisa sii wato ayuu Mbappe yidhi: "Bishii Oktoobar waxaa isoo gaaray dhaawac. Waqtigaas waxaa xiriir markaasi uu dhex maray maamulka Real Madrid iyo madaxda xulka qaranka Faransiiska, laakiin aniga kama qayb qaadan wadahadaladaasi, waxaana ay ahayd in Real ay ka codsatay maamulka sare ee xulka qaranka in aan ciyaarin, sababtoo ah dhaawac dartii haystay." Mbappe oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "November ayaan ku talagalay in aan imaado xulka oo aan kusoo laabto, laakiin macalin Deschamps ayaa go'aansaday in uusan mar dambe igu soo darin xulka. Waan ixtiraamayay," ayuu yidhi, "maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeya kooxda, laakiin waxaan rabay," buu yidhi, "in aan ciyaaro kulamadaas." Deschamps waa 56 sano jir. Waxa uu ka gaabsaday inuu ka hadlo sababaha Mbappe looga reebay afartii kulan ee ugu dambeeyey, iyadoo warar xan ah ayba soo baxeen oo sheegaya in ciyaartooygan laga qaadayoba kabtanka xulka qaranka Faransiiska, sida laga soo xigtay website-ka 90-ka daqiiqo. Mbappe waa 25 jir. Waxaa loo doortay kabtanka iyo hogaamiyaha xulka qaranka Faransiiska kadib markii saaxiibkii hore Hugo Lloris uu ciyaaraha caalamiga ka fariistay markii lasoo gabagabeeyey dhacdadii koobka adduunka 2022 ee lagu qabtay wadanka Qatar. Mbappe ayaa waxa uu xirtay xulka qaranka Faransiiska ee Roosters fanaanadeeda 86 ciyaarood oo caalami ah, isagoo dhaliyay 48 gool. Laakiin hadda xidigan ayaa waxaa laleeyahay tan iyo markii uu tegay wadanka Spain waxa uu la kulmay dhaleecayn adag oo ku aadan in kulamada uu u ciyaaro xulka qaranka Faransiiska ay liitaan. Weliba koobkii Yurub ee 2024 ee lagu qabtay dalka Jarmalka hal gool oo keliya ayuu dhaliyey. Si kastaba haatee, khilaafka ka dhex aloosan labada nin, waa macalin Deschamps iyo ciyaartooygiisa Mbappe, ayaa laga yaabaa in ay bannaanka si weyn usoo baxdo marka la gaaro ee bisha Maarso sanadka dambe 2025-ka, oo markaas waxaa laleeyahay xulka qaranka Faransiisku waxay la ciyaari doonaan Croatia laba kulan oo ka tirsan wareegga sideedamaadka tartanka qaramada Yurub. Waxay kala dhici doonaan 20-ka ilaa iyo 23-ka bisha soo socota.